La'aan waa iftiin la'aani, la'aan waa iftiin la'aani, waa aqaliyo ilayslaani, waa aqaliyo ilayslaani. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada.
Akhyaar, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta marka waxaan rabnaa inaan waxaa weeyaan aanu sameyno ama waxa weeyaan asxaabtii challenge-ga soo direen oo team creative designerska inaynu soo bandhigno. Dhammaantood marka shaqooyin qurux badan ay soo qabteen, waxaynu u dirnay billboard oo dhammaantood waxay ka sameyn yihiin billboardkaas sameyntooda, laakiin waxay ku kala duwan yihiin hanaanka iyo creativity-ga. Creativity-gana wuxuu noqday mid iyaga aynu u daynay. Marka billboardka qof walba uu soo diray ayaynu waxaan ku sameyn doonaa qiimeyn. Qof walba wuxuu ogaan doonaa waxyaabaha ka maqan iyo qof walba wuxuu ogaan doonaa waxa ka maqan designka markaas uu soo sameeyey. Waxaynu sameyn doonaa in qof walba waxa weeyaan aynu siino rate oo aynu ku qiimeyno 100%. Qof walba marka markii la siiyo rate-ka markaas oo maaragtay designkiisa uu yahay, wuxuu ogaan doonaa heerka markaas uu joogo. Marka gudaha aynu u geli doonaa, waxaynu kaloo arki doonaa tiimka waxaynu u dirnay. Si waxaa laga yaabaa muuqaalkan adigaba uu kusoo gaaro Ramadaan kadib, amaba markii uu muuqaalkan kusoo gaaroba, haddii aad doonaysid in challenge-gan aad qayb ka noqotid, waxaynu sameyn doonaa in PDF-ka aynu u dirnay aynu furno, adigana si waxa weeyaan aad u sameyn kartid ama waxa weeyaan aad isugu challenge gareyn kartid. Waa boor xogta dhammaan wax walba ku qoranna aynu waxa weeyaan u dirnay. Kaliya qofkan wuxuu sameyn doonaa ama qofka wuxuu leeyahay creativity-ga markaas lagu sameynayo. Aynu marka gudaha u galno, screenkaas ayaa noo furi doonaa.
YouTube channelka subscribe iyo saara.
Marka halkan waxaa ku cad dhammaan tiimka waxa weeyaan PDF-yada soo direen iyo sawirka ay soo direen. Saddex qofaa sawirro soo diray, inta kalena PDF ay soo direen. Laakiin maanan ku caddeyn next challenge ay markay soo direen, qof walba waxaa laga doonayaa in uu PDF ahaan usoo diro xogta markaas soo diraayo. Tan kalena in qof walbaba magaciisa uu kusoo qorto iyadana muhiim bay tahay, oo maadaama haddii qof walbaba uu kusoo qoro projectiga markaas loo diray, dadku ma la kala aqoonsan doono. Oo haddii aad u baahan tahay in xogtaada aad ogaatid qofka aad tahay, ama markaan comment bixinayno ama markaan waxa weeyaan aan qiimeyn sameynayno qofka magaciisa si aan ugu dhawaaqno, waa in qof walbaba magaciisa uu kusoo qorto. Hadda anagaa sameynay, next time waxaan rajeynaa in qof walbaba magaciisa uu kusoo qoran doono. Tan kale ayadana waxaan ku tali lahaa in waxa weeyaan qof walbaba uu PDF usoo diro. Saddex qof aa hadda sawirro soo direen, in tiimka kale markay soo dirayaan amaba waxa weeyaan adiga xitaa markaa design diraysid, waxaa qurux badan inaad PDF u dirtid, maadaama waxaan uu yahay billboard waana wax la daabacayo. Marka waxaynu samayn doonaa qof qof ayaynu u samayn doonaa. Inta aynu bilaabin waxaynu gelaynaa PDF-ka markaas aynu u dirnay, si adigaba waxa weeyaan xog badan aa u heshid. PDF-ka aynu u dirnay ayaynu ku dhufan doonaa. PDF-ka aynu u dirnay wuu noo saaran yahayba. Kor waxaa kusoo qoran design challenge, waa board design. Qoraalkan marka waa in si fiican aa u akhrisid fadlan. Shuruudaha, ujeedka boorka loo sameeyey, adeegyada xitaa waan usoo qornay, shan adeeg. Cabirka oo boorka ayadana waan usoo qornay. Isticmaal laba color, maadaama branding markii wax lagu sameynayana ay muhiim tahay in laba color lagu dhiso. Waxaan niri in laba color ay isticmaalaan. Typography marka waa muhiim. Waxaanu ku jaangoynay in waxa weeyaan ay adeegsadaan laba far. Sidoo kalena waxaanu ugu talagalnay labada far markii la adeegsado in markaas wax la akhrinayo ay sahlanaato. Sidoo kalena waxaanu niri inay adeegsadaan image halkii ay adeegsan lahaayeen qoraallo tiro dhaadheer. Waxaanu maaragtay ku farnay in ay adeegsadaan image. Logoda muhiim ma aha keliya, waxa qurux badan ama waxaanu niri in Amana Hospital ay kor kusoo qormanto. Footerka ama qaybta hoose iyadana waxaanu niri in location oo caadi ah ama fake location inay sameeyaan, contactska fake numbers inay sameeyaan. Waxaynu kusoo diri doonaan PDF. Shuruudda halkan ay ahayd inay PDF kusoo diraan. Saddex qof hadda sawiro kusoo direen, waxayna waxa weeyaan kusoo diri doonaan Telegram ayaa jiro. Telegramkaas kulley linkiina waan kusoo dhigi doonaa descriptionka. Telegramkaas ayaa waxa weeyaan qaybta challenge-ga ayaa lagu soo diri doonaa. Deadline-ka u qabanay marka wuxuu ahaa muddo 3 beri ayaan u qabanay boorkaas inay kusoo sameeyaan.
29-ka February ayaa laga rabay, saacaddana 5 saac 57 oo 6 saac aan la gaarin. Waxyaalaha marka aan hadda ka qiimeyn doono waxaa qayb ka ah colorska iyo typography markaas ay xusheen, imageka ay adeegsadeen, oo waxaa suuragal ah image dad qaar waxay adeegsadaan image oo low quality ah. Imageka iyo qoraalka waa inay ismatch garaynayaan. Mida kale, haddii aan hospital dhaho oo meeshana ay ku xardhan yihiin muxuu ahaa restaurant wax loogu talagalay, isma lahaanayo. Professional look suu kusoo baxaayo, real world waxyaalaha qofka waxa weeyaan inuu u baahan yahay inuu wax badan ka ogaadana, iyadana waynu siin doonaa hadduu Alla idmo. Intaas waa xogta guud. Waxaan rajeynaya inaa wax badan ka fahantay. Adiga xitaa haddii aad doonayso inaa next aad soo samaysidna, intan ayaa ku dhaqmaysaa. Cabirka waa 2 mitir oo dheer ah iyo jiifka oo 3 mitir ah. Marka waxaynu halkan ka geli doonaa waxaa weeyaan qof walbaba designka markaas ama qof walbaba wax markaas uu soo sameeyey. Waxaynu siin doonaana qof walbaba rateka markaas uu qalmo. Ratekaan ku qiimeyn doono design walba waxa weeyaan 10% in qofka uu keeno marka uu waxa weeyaan uu wax maaragta waxa weeyaan comment aan laga sheegin. Waxaynu ka bilaabi doonaa qofka koowaad, waxa ugu qoran Firdaus Maxamed. Firdaus Maxamed markaan galno designkeeda aan inoo weyneeyo, waxa ay maaragta waxa weeyaan meesha ku cad in Amana Hospital ay adeegsatay. Slogan yarna waxa weeyaan meesha way ku qortay oo soo jiidasho leh weliba. Waxay adeegsatay icons, contactskii wixii aan u dirna dhammaanba meesha way ku xardhan yihiin. Sawirkii adeegsatay xitaa sawir quality leh. Halka dhibi jira waxaa weeyaan in waxaa weeyaan shan service ayaynu u dirnay, shanta service inay noqdaan balance oo alignigooda uu noqdo mid saxan. Marka waxaad dareemaysaa in saddex iyo labo waaye inay si un ay isku raaciso, ama laba iyo saddex inay isku raaciso, ama saddex iyo laba inay isku raaciso, ayadana way qurux badneed. Tan kalena, halkay ka adeegsatay icons, waxaa qurux badnaa inay adeegsato sawirro, maadaama space ay haysatay inay sawirro adeegsato ayaa ku qurux badnaa. Marka haddii aynu ku soconno Farduus Maxamed, waxa weeyaan colorka ay adeegsatay ama ay u adeegsatay emergency-ga waa cajiib, waana wax runtii ka duwan oo unique ah, maadaama emergency-ga uu yahay wax degdeg ah. Waxay u adeegsatay waxa weeyaan colorska kale ay adeegsanaysa wax ka duwan. Firdaus marka brandingkeeda hal color ay ku dhistay marka koowaad, waxaynu doonaynaa inay laba color ku dhisto. Contactska ay adeegsatana waa contacts muxuu ahaa locationka iyo numberka ku xardhan. Halka mid ay jirto waxa weeyaan in balancega aligninga aad dib usoo saxatid, sidoo kalena inaad sawirro adeegsatid, maadaama waxan uu yahay boor derbi lagu dhejin rabo. Derbi maadaama markii lagu dhejinayana uu qof walbo meeshaas maraayana uu maaragtay la doonayo inuu fahmo. Dadka marka isku mid ma aha, dad badan oo icons fahmaynin ayaa jiro. Marka waxaa la rabaa wax dadka dhan ay fahmayaan inaad adeegsatid. Waxaana waxa weeyaan waa sawirro. Sawirka uma baahna in la fasiro. Marka spaceka haysatay waxaa qurux badnaa inaad sawir adeegsatid. Waa dadaasha. Marka Firdaus, qiimeyntaaduna waxaa weeyaan 8 inaynu ku siinay. Waynu ka soconaynaa next, qofka xiga aynu gudbi doonaa. Qofka xiga waxaa la yihahdaa Idow Designer. Idow Designer waa cajiib runtii. Horta designka soo sameeyey, sawirro adeegsaday, waxa weeyaan waa wax aynu doonayna maaragtay in qofka u adeegsado sawirro uuna ku hoos qoro qoraaladii waxa weeyaan sawirkaas. Idow Designer sawiradu adeegsana quality ayay leeyihiin runtii. Designkaa soo sameysana waa cajiib ustaad, waana kugu bogaadinayaa. Qiimeyntaaduna waa qiimeyn runtii dadaalkaaga ka turjumaysa. Waxaad mudan tahay in lagu siiyo 10% Marka waxaynu u gudbaynaa Cabdirasaaq. Cabdirasaaq aynu ku soconnay, laba colors ayuu adeegsaday. Shantii service u dirnay ayuu meesha kusoo qoray, numberiskii, sawirkii, waxaas dhan meesha kusoo qoray. Cabdirasaaq, waxaan rabnay in boorkaaga aad ka dhigtid mid realistic ah oo uu noqdo mid kuu dirtay waxa weeyaan ama la daabacayo. Hadda waxaan dareemaynaa in boorkaaga waxa weeyaan uu ahayn realistic, maadaama logo here aa kor saartay. Sidoo kalena waxaa ka maqan sawirro. Waxaa adeegsatay icon yar oo tick ah.
Waxaa ka qurux badnaa inaad adeegsatid sawirro inaad adeegsatid. Sidoo kalena waxaa meesha ku cad in waxa weeyaan aad adeegsatay ama waxa weeyaan aad isticmaashay farta adigoo kala jijiidayo. Saa wada ognahay, markaa farta aad wax ku qoraysid, waxaa qurux badan in waxa weeyaan shift iyo alt aad ku qortid. Hadda meeshan waxaa kaaga muuqda muxuu ahaa farti. Waxaa la rabaa marka in waxa weeyaan aad adeegsatid in alt iyo shift aad ku qabatid. Alt iyo shift markaan ku qabanno, saan ayuu usoo ekaanaya. Laakiin haddii aan saan dhahno oo aan mouse kaliya kusoo qabanno, wuxuu noqonayaa farteena mid kala jijiidmaysa. Marka waxaan dareemayaa in qoraallo qaara aad saas ku samaysay, qoraallo qaarna aad waxa weeyaan shift iyo alt aad ku qabatay. Oo hadda midda meesha ka muuqata, Doctor Maxamed Axmed, waa mid caadi ah oo waxa weeyaan alt iyo shift ama ku qabatay. Laakiin middan waa bilaash inta Ramadaanka iyo Hargeysa iyo intaas dhanba waxaan dareemaynaa in waxa weeyaan aad waxa weeyaan ku adeegsatay mouse-ka oo keliya. Boorkaagana waa boor runtii iska normal ah, keliya in waxaa qurux badneed in realistic aad ka dhigtid. Qiimeyntaaduna waa 7. Marka waxaynu u gudbaynaa qofka xiga. Qofka xiga waa Qaabeeye Designer. Qaabeeye Designer aanu fiirino design-kuu soo sameeyey. Cabirka horta u adeegsada waa cabirkii oo loogu talagalay. Ayagii qof dadkii nooga horeeyana cabiradooda dhan waan soo fiiriyey, waa cabirka loogu talagalay. Maadaama waxaynu dareemi lahayn in haddii qof ka baxsan cabirka uu adeegsado, waxaa fit ku noqon lahaa ama waxaa weeyaan screenkaas ayaan ka dareemi lahayn. Amana Hospital wuu soo muujiyey servicekii, icons ayuu adeegsaday, sawirka turjumayo doctoresa ayuu soo qaatay, locationkii intaba soo dhisay. Marka commentiga aynu fiirino Qaabeeye Designer. Qaabeeye Designer meeshan waxaa ku cad inuu adeegsaday saddex color. Waxaa ka dareemaysaa in contextka ama footerka qaybta hoose wuxuu ku dhisay ama backgroundka wuxuu ku dhisay midab. Saan wada aragnaba, gradient ayaa meesha ku jira oo wata laba color. Meeshaas marka waxaa ku jira saddex color. Marka waxaa qurux badnaa in Qaabeeye Designer aa adeegsatid laba color oo maaragta waxa weeyaan isku soo baxaya, isna qaadanayo. Tan kalena waxaan talo kugu dari lahaa in aad adeegsatid, maadaama space badan aad haysatid, sawirro. Waxana waa boor darbiga lagu dhejinayaa. General treatmentiga waxaa ka qurux badan sawir ayaa ka qurux badan oo soo koobaya general treatmentiga, qoraalkana aad ku hoos qortid. Saas ayaa waxa weeyaan uu u noqon lahaa boor soo jiidasho leh, aadna u fiican. Alignigaaga iyo designkaaga iyo typographygaagaba aad bay u qurux badan yihiin. Contextka dhigta xitaa iyo spacingaagana waa mid maaragta waxa weeyaan qurux badan, ana kugu bogaadinaya. Marka qiimeynta haddaan u guda galno, qiimeynta wuxuu leeyahay Qaabeeye Designer 8. Next time waxaan rajeynayaa in commentiyada yar aad dib usoo saxda, insha Allah.
وأقلي.